الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu ka soo hadlaynay amniga ama shayga loo yaqaano nabadgelyada iyo sida islaamkeenna wanaagsan, diinteenna xaniifka fiican ee u qiimaysa. Amniga markaynu cabirayno si kooban baynu u cabirnaa ama aynu u naqaanaa. Marka waxaynu soo xusnay sida diinteennu u qiimaysay inuu yahay qaybo badan, anwaacu alamn fi lislaam. Amniga qaybta loo yaqaano alamnu alijtimaaci, amniga bulshada ayaynu maraynay iyo ummadda. Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano alamnu alcaskari, amniga ciidan ama cududda ummaddaasi ay leedahay. Marka si ay u heli karaan nabadgelyo debadda iyo gudaha labadaba, ummadda islaamku waa inay awood yeelato ummadaha kale ee shaydaanku uu hogaaminayo horkacayaa ay kaga haybadaystaan. Haddii taa la waayana, amnigoodu guud ahaan iyo debad ahaan midna ma jirayo, khalkhalkaasay ku jirayaan. Wa khayru shaahid maa naraahu alyowma fi staax alcaalamiya. Caalamka maanta waxa aynu ka arkaynaa taa ka markhaatiya, cidda kolba kubadda dhinac loogu laadayo ee adduunyaduba isugu timida la isku haysto sidii raq la cunayo waa dadka muslimiinta ah, waa cudud yaraanta daraaddeed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isaga oo awliyadiisa amni sidii ay u heli lahaayeen faraya, wuxuu amray inay awood yeeshaan. Qur-aanka dhexdiisa Allah wuxu uhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allah wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. U diyaarsada buu Ilaahay dadka ishaystaan iyo gaalada, u diyaarsada awood iyo gaadiidka oo carbisaan, taasoo cid waliba idinkaga cabsanayso. Turhibuuna bihi caduwa allaahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo kiina ayaa ku cabsi gelinaysa, iyo qaar kaloo idinku dhex jira baa Ilahay uha munaafiqiintaoo Ilaahay un og yahay oo idinku aydaan ogeyn oo idinla ashahaadanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa dadka muslimiinta inay noqdaan kuwa kelmadoodu ay sarraysay, ile kelimatu tawxiid weeye shicaarkooda, si diintooda, dadkooda, dalkooda intuba ay miisaan u yeeshaan, ummaduhuna uga baqdaan. Maanta waa arkaysaana hubka muslimka ay gaalada u diidan yihiin waa ka adduunyada laga haybaysto. Waxay dhahan qolada dowladda hubkaa leh lagaga baqanayo dowladdaas laguma degdego, waayo natiijadu halkay gaadhaysaabaa la ogyahay. Laakiin ciddii aan hubkaa haysanin wixii la doonaa lagu samaynaya, waana sababta loogu diidaya dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mida amnigaas shayga loo yaqaano alamnu alghidaa'i aw aliqtisaadi, dhinaca dhaqaalaha dadku waa inay nabadgelyo ka haystaan, dhinaca dhaqaalaha iyo haynta. Sidaa daraaddeed xadara islaamuna alkariim min albataala. Diinteenna samxada fiicani waxa ay dadka u diiday waxaa la ydhaha shaqala-aanta. Islaamku ma ogola qof meel iska fadhiya ama ninaan waxba qabanayn. Ragguna meeluu ka hawlgalaa buu leeyahy, dumarku meel ay ka hawlgalaan, carruurtu meel ay ka hawlgalaan, dad meela iska fadhfadhiya iyo mafrishi islaamku ma ogola. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu la hadlayo waxa uu ihi midkiin inuu xadhigiisa qaato oo xaabo uu soo gurto, xadhig iyo gudintuu qaato inuu xidhmo xaaba ah soo qaato, kadibna suuqa ka iibiyo oo qayb uu masruufsado lacagtaa, qaybna sadaqaysto, taasi waxay uga qiimo badantay inuu dadka wax weydiisto iyadoo laga yaabo inaanay siinba. Ummaddu inay hesho anficeedii iyo arsaaqaday cuni lahayd oo ay Ilaahay ku tirsato, iyaguna isku tashadaan, nabadgelyo waxay helayaan xagga dhaqaalaha iyo qidaaga iyo cayshkooda. Hadday taasi suuroobi weydo oy cid kale oo shisheeyaa ku tiirsadaan, ciddaasaa u talinaysa, diintana uga talinaysa, dalkana uga talinaysa, dadkana kala wareegaysa. Xikmad carbeed baa waxay leedahay: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofku haddaanu quudkiisa haysan oonu la soo baxaynin, qaraarkiisa iyo go-aankiisa ma haysto.
Dadka ay deeqbixiyayaasha u yaqaanaan ay mucaawanada weydiistaan baa odhanaya sidaa yeelaan ku siinee. In yar hadduu isadkeeyo marka dambe waayahay buu leeyahay. Marka alamnu alghidaa'i waa inuu jiraa. Shisheeyaha khalkhalinaya waa inuu ka maarmi karaa. Waxaynu ka maaranaa markabkaasaynu eegaynaa badda taagan ama laynaga iibinayo ama mucaawanada ah. Beeraheennii iyo xoolaheennii iyo dabadaynu ka tuurnay, khayraad baynu uga fadhiisanay. Idan alamnu alghidaa'i waa laga maarmaan. Waa kaa Ilaahay ugumana sheeganaya Quraysh: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin waaamanahu min khawf, awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Nabadgelyadii iyo arsaaqadii labadaba waan ka caawiyo, anaa siiyey buu Ilaahay leeyahay. Waxaa jira shay loo yaqaano alamnu asixi, amniga caafimaadka, oo isaguna daruuri ah oo ummadda islaamka nebigu siduu baray calayhi salaatu wasalaam waxa wey waxaa la yidhaha cudurrada qaybna ka hortaguu ku daweyn jiray, qaybina marka ay timaaddo isagaa cilaajkeeda qaabili jiray, ama acshaab iyo dhir ha ku daweeyo, ama dhakhaatiir ha u diro, ama qur-aanka kariimka ah iyo ducooyinka waaridka ha ku akhriyo. Marka kaa ka hortaga iyo kan kale ee qofka uu cudurku ku dhacay laga daaweynayo, labadu waa laga maarmaan. Amnu sixi waxaa qayb weyn ka ah ummadda islaamka, siiba mas-uuliyiintooda iyo dadka qaraarka gacanta ku haya, waa inay ummadda u ilaaliyaan waxa loo keenayo iyo waxay soo saarayaanba tayadiisa caafimaad, oo shaygii uu noqdaa shay la dabagelayo dadku ma cudur bay ka qaadayaan mise caafimaad buu leeyahay. Ummadaha aynu u tagno had iyo jeer ee Soomaalidu ay u tagaan waxa ay sheegaan inay yihiin dad ay tiradooda marka loo eego cuduradooda ay ka badan yihiin ummadaha kale. Waxyaabaha ugu wacanna waxaa ka mid ah ilaalin la-aanta caafimaadka. Marka qadiyadaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay, weliba khubarada caafimaadku ammaano saaran weeye aqoonta ay ummadda usoo barteen inay ilaaliyaan wixii dhibaato ku ah dawooyinka iyo cunnada dhacday in dadka loo soo waaridaa waa qishka u xun weeye, xaaraanta usii xaaraansan weeye. Qofku markuu dawo dhacday iyo cunno dhacday ummaddiisa u keeno, wuxuu ka mid yahay cadowga shisheeyuu ka mid yahay ee dadkiisa sumaynaya. Waxaana laga yaabaa inay carruurtiisa ka go'do oo carruurtiisu ay qaadaan kaa ganacsadaha ah cudurro aan la dawayn karin. Markaa dadka ehelkeenna iyo asxaabteenna u sheega cid kontaroosho oo aada u ilaalisa hadday waayeen inay dadkooda u soo waaridaan wax tayale oo ay intifaacsan karaan. Qofka wax soo saarayaana waa lamid, kii beertaa soo saarayay hadduu beertii inoo soo buufiyo, gaabasiintii iyo suntii waraabaha uu inoogu soo buufiyo, soo dhalaaliyo khudraddii sidii kajaadka soo beerayaa u soo dhalaaliyo, dadkii wada suloobaan, ka waran? Hada kalad. Idan marka alamnu sixi waa inuu jiraa, alamnu lusrawi baa jira, amniga qoyska. Haddii odaygii iyo islaantii iyo wadkii isla waalayiin oo aqalkii qaylinayo oo boolisku la ildaray oo jaarku la ildaray oo xigtadu la ildaran tahay, dee nabadgelya meeshii ma taalo. Marka waa inaynu nabadgelyo ka helnaa xagga qoyska, qoys rabaayad leh, degan, diin lagu carbiyey, miyir qaba waa inuu jiraa. Amnu shaaric baa jira, amniga ariiqa. Dadku marka ay jidka habeen iyo maalinba si wanaagsan u marayaan, jidka magaalada iyo jidka isku xidho waddankaba, waxa ay haystaan runtii nabadgelyo qiimo badan oo qofku xorriyadiisa, xorriyatu tanaqul wax la ydhaha baa jira, xorriyaadku insaanku leeyahay ama qofka bani aadamka waxaa ka mid ah xorriyadda dhaqdhaqaaq iyo socodka. Marka haddii aanu waktina ka xidhnayn uu wakti walba diin iyo dunyo wixii uu doonayo socon karo, waxay ka mid tahay amniga qiimaha badan. Amnigaa cidda dhaawacdana ciqaabta ay uu shareecadu saarto waa ciqaabaha u adag ee markaa qofkii in la dilo, laguyo gacan isweydaara la jaro, halkaa laga soo laalaadiyo meydkiisa. Amnu shaaric waxaa jira amnu alacraab, cirdiga iyo sharaftiisa qofku waa inuu u aamin yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shirweynihii ummadda islaamka uu ku sagootiye xajka waxyaabuu kasii dardaarmay bay ka mid ah: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War naftiinna iyo maalkiina iyo sharaftiinna midna meelha kaga dhicina, waa ha isku xadgudbina. Markaa qofku waa inuu walaalihii ogsoonaada inay karaamadiisa iyo sharaftiisa u ilaalinayaan oo aan meel lagaga dhacayn, iclaamkana laga caayayn, aqalkana laga xamanayn, mafrishkana laga xasaradaynaynin, oo qofku uu ku noolaan karaa karaamadiisa iyo sharaftiisa oo cirdigiisa iyo sharaftiisa aan la dhaawicin madax iyo raciyad mid kasta aado. Ugu dambayntii ka ugu qiimo badan aynu Ilaahay ka baryay inaynu ku yididiilanaynaa waxa weeye alamnu alukhrawi, nabadgelyada aakhiro, oo dadka muslimiinta o dhan waxay Ilaahay u caabudayaan oo ramadaantii ay u qatayn, habeenkii u soo jeedaan, qur-aanka u akhriyayaan, wakhtiga qabowgaa u guurogelayaan, nabadgelyo aakhira inay helaan.
Oo ay ku helaan markay sii dhimanayaan iyo cinda almowt oo loo bushaareeyo, oy nabadgelyo ku helaan qabriga, oy nabadgelyo ku helaan cinda albacth markuu Ilaahay soo saarayo subxaanahu wa tacaala, oy nabadgelyo ka helaan naarta si ay iyagoo jannada Ilaahay uu ku casuumayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna awliyadiisa marka uu xusayo inuu u baraarayn doono, u barwaaqaynayo, amniga aakhiru aada iyo aada uga warrama. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay sii dhimanayaan Ilaahay wuxuu leey nabadgelyo qaba, amni baan idin siiyey baa Ilahay ui marka sakaraadku hayo. Amnigaas ukhrawiga oo ah runtii kaynu Ilaahay barya inaynu ku yididiilanayno insha Allahu. Markuu qofku sii dhimanayaa loogu bushaaraynaya dadka muuminiinta ah, saa ayadda aynu soo akrinay ay tilmaamayso. Guud ahaanbana Ilaahay awliyadiisa waxyaabuu kaga farxinaya wey nabadgelyada aakhiro. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay dadka awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay, cidda Ilaahay uu soo dhoweeyey, ehelka Ilaahay u ah taageerayaashiisa ee diintiisa iyo dadkiisa taageeraya, cabsi iyo murugo midnaba ma qabaan. Labadaba Ilaahay uu ka dulqaaday. Markuu qabriga qofku galana waa nawmat alcaruus baa la leeyahay, sida qofka arooskii u seexdo u seexo. Qaybahaasuu runtii leeyahay amnigu. Idan markaa amniga fahamkaa ballaadhan inaynu u fahamnaabaa laga maarmaana, oo hadday dhaqaalu khalkhalsan yihin oo shareecaddii aan la oogayn oo intaasu awooddii ummaddu caynkaa tahay oo wax fulini aanay jirin, nabadgelyadaas waa nabadgelyo la sheeganaya in horfadhi uu jiro bilaa hogaamina. Idan waa laga maarmaan intaasoo dhinac in la fahmo, la ilaaliyo, la daboolo. Waxay amnigoos uu leeyahay shay loo yaqaano cawaamil taxqiiqi amni lmujtamac, mujtamaca muslimka ah nabadgelyadiisa waxyaabo lagu xaqiijiyo oo sababa baa jira ama arrimo keeni kara. Waxaa kowkaa islaaxu alfardi waaljamaaca. Ummadda islaamku qofkooda iyo qoyskooda iyo qarankoodaba islaax bay ku sameeyaan, cinaaya, macnaha si mug lahoo qiimale baa loogu dadaalayaa qofka in la kobciyo, la rabeeyo, qoyskana la xajecla laga qabaa, qaran wanaagsan baa soo baxaya. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qoyska marka la dhisayo dardaaranku bixiya waxaa fadfar bidaati diin. Niyow gabadha guursanaya ta diintale ku liibaan, taasaa lagugu duceeyey. Ninka la guursanaya, gabadha guursanaysana diin iyo akhlaaq baa shardi laga dhigay. Qof markaa waa inuu yahay saalixahoo muslixa wanaagsan oo dadka wanaajin karaa. Waxaa laga maarmaana si taasi inoogu hirgasho binaau alakhlaaq waitiqaa'u alxaraam, ummadda akhlaaqdeeda in la dhiso. Ummadu waa akhlaaqda. Ummadu markay waayaan akhlaaqda ma jiraan, way foolxun yihiin oo qiimo ma laha. Marka ka madaxda iyo ka racyadda iyo ka yar iyo ka weyn, dadku waa inay qiyamkii, akhlaaqdii, xishoodkii, aadaabtii, ixtiraamkii intaba waa inay leeyihiin maca Allahi wa maca arasuuli wa maca alumma. Ilaahay bay ka xishoonayaan oo ummadday ka xishoonayaan. Akhlaaqdu waa laga maarmaan, sidaa daraaddeed bay xaaraamta ka fogaanayaan. Laakiin maxaan liqaa iyo maxaan qaataa iyo maxaan waxeeyaa, arrinku hadduu noqdo ummaddaasi dhimata. Waxyaabaha lagu ilaalinayo amnigan waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, in dadku ay u heelan yihiin waajibkaa diiniga ah oo ah wanaagga in qofku qof waliba uu faro, xumaantana diido. Laakiin hadduu qof waliba yidhahda maxaa iga galay, daad naaraho oo kulul baa dadka u soo gelaya oo qof walba fadhigiisa ka kicinaya. Waajibkanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ummadoo dhan wada saaran yihin, xaytu qaal, markii uu nebigu ui man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi ila aakhir alxadiid. Man buu nebigu leeyahy, qof kasta oo arka xumaan yuu dhaafi, ama gacan ha ku diida ama qowlka ha ku diido ama qalbiga ha ka diido. Marka tawciyadu caam iyo khaasba waa inay noqoto. Waxyaabaha maanta aada iyo aad inaynu hoos u eegno mudan waxaa ka mid ah tasxiixu liclaam. Waxaa wax laga baahiyaa inuu inoo hagaagsan yahay oo dadkeenna aan sun lagu soo daynin. Dadka gacanta ku haya, dadka mas-uuliyiinta ah ummadda maxaa soo gaadhaya? Waalidkii waa inuu idhahda carruurta maxaa soo gaadhaya ma ay daawanayaan. Meelaha dadka laga fasahaadiyey ka mid. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas cawaamil taxqiiqi alamni, amnigu waxyaabuu ku hirgelaya waxaa ka mid ah iqaamat alxuduud wa jazaau almuctadiin, sharciga Ilaahay in la oogo, dadka daalimiinta xadgudbayana ummadda laga qabto. Waa wasladiidata baruur quraa baruur iyo qurmisay odhan jireen Soomaalida. Marka qofka mufsidka ee xadgudbaya haddii uu dadka u egaado oo kii muuminkaa iyo munaafiqu ay isu egaadaan, musiibaa dhacday, nabadgelye ma jirto, xumaantiisuu la asturan yahay, xumaantiisuu ku faanaya, intuu wax xumeeyaabuu dad kala saaraya.
Khalaas, ummaddaasi way halaagsantay. Markaasaa laga maarmaan ay noqotay ciqaabaha u adag in la saaro dadka had iyo jeer mujrimiinta iyo muctadiinta si nabadgelyad u jiri karto. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf ila aakhir alaaya. Waa dadkii aayaddaas waxay ka warramaysaa burcad ahaa jidadka fadhiisanaya xoogga dadka wax kaga qaadaya. Qofkii kuu soo dhukusay ee adigoo dhinaca u jeeda waxaagii xadayna, waxaa lay gacantu ku xadun baa loo dheeraynaya. Hadduu ku celiyo waa saasaa loo wadaya afarta adiba ilaa la jaro. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Ninka iyo gabadha waxada gacanta hala jara buu Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo ummadduna arkayso ciqaabkiisa loo jeedo. Qofkii wax dila waxaa la hala qisaaso, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofka walaalkii xaq dhowri waaye ee xaqii xaqulxayaa, xaqiisii nolosha ku xadgudbay ee diiday naftaa Ilaahay uu abuuray warsaaqaya efka joogta, isagu ka dhaqaaji yidhi hore isii dhaaf, isagana ka daba tag baa la leeyahay. Nolol baa idinku sugan baa Ilaahay wy. Marka inta qisaasta laga gabanayo, laga warwareegayo ee la leeyahay gaaladiiba ina soo eegaysa, waxay waxyaabaha aynu ka doonaynay inoo diidayaan, khalaas, nabadgelya jiri mayso. Qofku hadduu diintiisa ku dheeldheelo oo diintii islaamka ee qiimaha badnayd ee raasamaalka ahayd aynu uba noolayn hadduu inaga caayo, isaguna iska caayo ku xadgudbo oo toobad keeni waayo, waa la dilaya isagana. Man badala diinahu faqtuluuh. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka diintiisii bedelay hadaynini e isagana dila buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ciqaabaadkii riddada, murtadka, waxa la yidhaha xorriyat ladyaan. Qofku mar hadduu muslim diimaha xor uma aha, diintaa islaamku haysanaya, hadduu ka baxana toobadkeen baa la leeyahay, fursad baa garsoorka islaamku uu siinaya. Haddii uu diidana khalaas, ummadda sii dhex joogi maayo. Qofka liwaadka samaynaya ee qurunka walaaqaya ee meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ula kacaya ee nin wax ka dayaya ama meeshii qashinkuu ka soo baxayay wax ka dayaya, rag iyo dumar mid kastaada iyo xoolabe eh, nebigu wuxuu leeyay: man ra'aytum yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu lfaacila waalmafcuul. Qofka aragtaan qoomu Luutku waxay samayn jireen isagoo samaynaya, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba labadaba dila buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo arrimoodoo timaada runtii waxa weeyaan oo dadkii mujrimiinta mid waliba uu ogaado casharka loo dhigayo hor yaalla, waxaa dhici doonta markaa nabadgelyadu inay suganto ayaa iman doona. Haddii taa la waayo, waxaa iman doona nataa'ij ulkhawf, cabsida natiijooyinkoodii, natiijooyinka cabsida oo uu ka mid yahay alincizaalu waalbucdu can ilmujtamac. Qofku mujtamaciisii uu la noolaa inuu ka firdhabo, dalkii iyo deegaankii ummaddaa ku wada noolay way kala yaacayaan. Waayo qofku wuxuu raadsanayaa meeluu isleeyahay ubadkaaga iyo adduunkaagaad ku dhaqan kartaa ayuu raadsanaya, uu ka dhaqaajinaya, qaxoontibaa bilaabmaya. Waxaa iman doona alhijratu min alwatan ilaa watanin aakhar, dadkuna way karaababeeli doonaan. Waxaa imanaya shayga loo yaqaano tactiilu alquduraati can alintaaji waasacyi, in dadka wax soo saarkoodii uu lumo, dhaqaalaha iyo horumarka iyo fikirka iyo cilmiga iyo cududda mid waliba wuxuu ku yimaadaa dee ummad degan oo runtii dalkeedii degan oo tala gacanta ay ugu jirto. Quduraadka awoodaha ummadoo dhan way cadilmayaan, ummada lama tartami karayaan. Kullu daalika waynu garan karaynaa, wax badanna waa soo marnay khasaaraha uu leeyahay kala yaaca iyo qaxoontiga iyo firdhanaantu. Oo dee ummadaha ugu firdhan bay ka mid yihiin ama ugu filiqsan Soomaalidu ee adduunyada meel wadan martaba waddamada caalamka 200 lagu sheego wax yar baanad ka helaynin. Taasina runtii wanaag tilmaami mayse, musiibo dhacday unbay tilmaamaysaa. Caliy bnu Abi Taalib, Allah ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: xalaawatu lamni tankiduha maraaratu alkhawfi waalxadar. Macaan buu leeyahay nabadgelyadu, macaan bay leedahay, laakiin waxa kaa dhooqaynaysa ama kaa xumaynaysa qaraarhka uu leeyahay cabsida iyo heeganku. Qofku mar hadduu heegan galo oo uu feejigan yahay oo uu baaladaymoonayo, cabsiina gasho, waxa uu leeyahay amnigaas qaraar baa markaa soo kordhay. Macaankii amnigu meesha uu ka tegey, noloshiina way qaraaraatay buu leeyahay. Idan markaa aynu baraarujinaynaa waxa weeyaan islaamkeenna wanaagsan ee qiimaha badan ee Ilaahay maslaxadda bani aadamka u keenay, sida uu nabadgelyada ugu talagalay iyo caamka ay u tahay iyo waxa lagu xaqiijin karo waa intaas weeye.
Marka taa la qaataabaa nabadgelyada dhabta ah la heli doonaa. Ummaddu runtii laga yaabo bani aadamka iska daayo, xataa xayawaanku inay isnabadgeliyaan, bisada iyo jiirka iyo wixii lamid inay isnabadgelin doonaan baa dhici doonta. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaaila baila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma aslix daata baynihim ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.